Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaantiinba. Waa subaxnimo Arbaca ah, 22-ka bisha Maarso ee sanadka 2023-ka. Waxaan ahay Kawthar Maxamed Cabdulaahi. Qodobada idaacadda subaxnimo aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah dadkii ka barakacay dagaalka Laascaanood oo xaalad adag wajahaya xilli uu deegaanadaasi ka curtay roob. Itoobiya oo Maraykanka ku eedeysay inuu dhinac gaar ah u haysto tacdiyadii ka dhacay gobolka Tigrey. Waxaa kale oo aad maqli doontaan.
Maanta halkan Soomaalida ee Edmonton waxaa u bilaabatay arrin muhiim u ah Soomaalida oo dhan Canada. Xisbiga NDP waxaa lagu daray platformkiisa doorashada in barnaamijka lagu dari doono manhajka waxbarashada ee Alberta af Soomaaliga.
Waa Soomaalida Canada oo soo dhoweeyey qorshe af Soomaaliga lagu dhigayo iskuullada Alberta. Madaxweynaha Shiinaha oo ku adkeysanaya inuu xal u heli karo colaadda Ukraine. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan iyo wararkii cayaaraha ayaad ku maqli doontaan idaacaddan subaxnimo oo uu soo saaray Maxamed Cabdiraxmaan. Balse dhegeystayaal, waxaa intaasoo dhan ka horeynaya wararka caalamka ee BBC da. Waxa uu diyaaraa Xasan Sheekh Cumar.
Mahadsanid, Kowsar. Warbixin ay soo saartay Qaramada Midoobey ayaa ka digaysa dhibaato biyo-la'aaneed oo soo food saaraysa caalamka, waxaana hadda gabaabsi noqonaya biyaha. Sababtana waxaa lagu sheegay isticmaalka xaddaafka iyo wasaqowga dunida. Warbixintan la sii daayey ayaa ku soo beegmaysa xilli uu dhacayo shirkii ugu weynaa ee Qaramada Midoobay ee biyaha ku saabsan muddo ka badan 40 sano. Dacwad oogayaasha gobolka Virginia ee dalka Maraykanka ayaa soo bandhigay muuqaal muujinaya wakhtiyadii ugu dambeeyey nin madow ah oo bukaan ahaa oo ku dhintay xabsiga isbitaalka dhimirka. Airfo Antonio oo gacmaha iyo lugaha ka xidhan ayaa waxaa la arkayay iyadoo ay sidaan koox booliis ah iyo shaqaale caafimaad. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa sheegtay inay aad uga xumaatay codbixintii baarlamaanka Israa'iil ee ku aadaneed in markaasi muwaadiniinta Israa'iil dib loogu celiyo afar deegaan oo markii hore laga soo saaray oo ku yaala Daanta Galbeed ee la haysto. Waxay cambaaraysay wasaaraddu tallaabadaasi oo ay ku tilmaantay mid kicin ah. Dhulgariir xooggan ayaa ku dhuftay buuraha fogfog ee Hindukush ee waqooyi bari dalka Afghanistan. Dhulgariirkaas oo guud ahaan laga dareemay gobolka. Ugu yaraan afar qof ayaa lagu soo warramayaa in ay ku dhinteen. Ugu dambayntiina, mudaharaadyo ayaa ilaa iyo xalay ka socda magaalada Baariis ee dalka Faransiiska, maalin uun kadib markii xukuumadda madaxweyne Emmanuel, waa madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron, oo uu si dirqi ah kaga badbaaday cod kalsooni kala noqosho ah oo ku saabsan qorshaheeda dib u habaynta da'da howlgabka. Warkii waa naga intaa, Kowsar.
Aad buu u mahadsan yahay Xasan Sheekh Cumar. Dhegeystayaal, markana u diyaar garooba qaybaha kale ee idaacaddeenna. Waa tahay, subax wanaagsan mar kale dhegeystayaal. Aan ku bilaabnay ciidamada Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax banaanida ee Somaliland iyo maleeshiyaadka deegaanka ayaa weli isku hor fadhiya aagag u dhow magaalada Laascaanood oo ay ku dagaalamayeen tan iyo horaantii bishii hore. Dhanka kale, shacabka ka barakacay magaalada ayaa xaalad adag ku wajahaya deegaanada ay gaareen. Waxaa inta badan deegaanadaasi ka curtay roobab, taasoo culayska ku kordhisay qoysaska aan haysan hoy wanaagsan. Jaamac Xasan Saalax waxa uu ka mid yahay dadka u barakacay deegaanka Shululux ee ka tirsan Laascaanood. Waxa uu iiga warramay xaaladda ay wajahayaan.
Goobtaan ku sugannahay magaalada Shululux la yidhaha, Laascaanoodna waxay u jirtaa taqriiban ilaa 120 kilomitr bay u jirtaa xagga waqooyigeena xigta. Ilaa 400 oo cayladood baana ku soo qaxay. Dadku wax dee bannaan degan way leeyihiin oo waaba xidhay. Dad reero cayladahooda ku tegayna way leeyihiin. Dadkaasi markaa xaaladoodu dee way adag tahay. Magaalada dagaal waakii ka dhacay, xaaladuna dee xagga caafimaadka aad bay u liidataa oo magaalo MCH yar bay leedahay. MCH ku xataa wadisan yahay oo jiingada baa ka kacday. Xaaladda biyuhu aad iyo aad bay u liidataa.
Deegaanada aad u barakacdeen roobab baa ka da'ay, marka bal roobabkaa idin qabsadayna ka waran.
Dad bannaan degan baa jira oo waaba yaryar xidhay oo baca yaryar ku xidhay. Dee marka roobku qabsado xaaladdu ay ku xumaanayso. Buushashkaa yaryar ay samaysteen bay dadku dee iskaga asturan yihiin, iyo guryo dad ehel ay leeyihiin oo markii hore afar afar caylood isdul saarnaayeen baa qofkaas buushka intuu ka yimaado cayladaa kale ku biiraya.
Adiga qoyska aad la qaxday ee meesha kula joogo tiro ahaan imisay dhan yihiin?
Aniga qoyskay waa sagaal iyo hooyadood.
Wax dhibaato ah oo roobabkaas uu u geystay dadka meeshaas u barakacay ma jiraan?
May walaale, wax dhibaataa oo qoysaskaas roobka u geystay ma jiraan, laakiin roob badan aada u badan dee ma dihin weli. Haddeerunba roobku aada u daayaa oo hilaayada ay soo hilaacayaan. Markii hore dee abaar baa ka jirtay meesha, biyihii baa go'ay.
Wax gurmad ah ama kaalmo aad hesheen ilaa iyo hadda?
Qolaha hay'adaha baa timi oo waraaqoon bay qorteen, laakiin wax gurmado ay noo keeneen maya ma jirto. Laakiin dadka way qoreenoo waraaqay ka qoreen dadka, waraaqahana kamay soo jawaabin weli.
Gudaha magaalada Laascaanood maalmahan dagaal toos ah kama jirin, marka ma ku tala jirtaan inaad dib ugu noqotaan magaalada?
Walaalle, maalmahan dagaal waa ka jirayo, 4 casho ka hor baaba dagaal ka dhacay. Ilaa Gooja Cadde ciidanka Somaliland ka kaco maanta kuma noqon karto, waayo Gooja Cadde kasoo duqeynayaan marba. Marka meel lagu noqon karo maaha ilaa maamulka Somaliland ka tago oo ka durko magaalada, laguma noqon karo.
Qorshihiina marka muxuu yahay?
Qorshaha iyaga waxa weeye ilaa maamulkaasi dee nabadgelyada qaato oo dadkaas shacabka aan ogolayn uu ka tago, dee ku noqon kari mayno oo maatada laguma celin karo. Marka waxay ku xidhan tahay maatadaasi lagu celiyo in maamulkaasi ka tago. Dee gurigii aad maatadii ku celiso oo madfac ku agdhaco, dee maatadii aday kugu qaylinaysa, maxaad noo keentay bay ku odhan.
Waa tahay, kaasi waxa uu ahaa Jaamac Xasan Saalax oo ii waramayey. Markana Etoobiya iyo Eritrea ayaa ku eedeeyey Maraykanka in dhinacyo gaar ah uu ku eedeeyey inay dembi ka geysteen dagaalkii ku dhowaad 2 sano ka socday gobolka Tigray. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa Isniintii sheegay in ciidamada Etoobiya, Eritrea iyo maleeshiyaadka Amxaarada ay dembiyo ka dhan ah aadanaha ka geysteen Tigray, isagoo aan eedeynta ku darin falaagada TPLF. Dhanka kale, Etoobiya ayaa ku guulaysan weyday inay meesha ka saarto guddi Qaramada Midoobey ee u magacowday baaritaanka xadgudubyada ka dhacay gobolkaas. Xasan Shire Sheekh waa madaxa guddiga difaacayaasha xuquuqda aadanaha ee Afrika. Aadan Saalimiin ayuu uga waramay muran ka hareeyey tacadiyadii ka dhacay gobolka Tigray.
Etoobiya weligeed lama magacaabin guddi xuquuq aadane caalamka. Xadgudub kasta ay geysanayeen ciidamadeeda, even in Soomaaliya, waxa uu ahaa gaashaan dowladaha reer galbeedka uu Maraykanka madaxa uu yahay. Marka arrintan arrin ku cusubay naqatay oo aad ay ula yaabeen. Marka waxay bilaabeen in ay ka dhiidhiyaan si arrintan ay uga hortagaan, ay meesheeda ugu dilaan. Waxay tageen guddiga saddexaad ee New York oo lacagaha lagu siiyo guddiyada noocaas oo kaleta ee xuquuqda aadanaha baara, inay lacagta ka jaraan bay damceen. Cod baa la qaaday, waa ku guul dareysteen. Waxay bilaabeen inay dhaqdhaqaaq kala galaan oo ayna guddigii siayna wadankii ayna wax uga qaban iyo wixii buuq badan baa meesha ka dhacay. Laakiin hadda waxaan kuu sheegayaa, March anigu haddaan ka imid Geneva, wasiirka cadaaladda Etoobiya baa yimid isagoo u socda inuu yidhaahdo guddigan baabi'iya, waxaan ku heshiinay Pretoria, haddana waddanka nabad buu naqday, gacmaheenna annagaa hoos u dhaqanayna, UN-ka iyo waxaas ha nagala daayay guddigooda.
Markaad fiiriso xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken, waxa uu ku eedeeyey Etoobiya iyo Eritrea iyo ciidamada gobolka Amxaarada in ay geysteen dembiyo ka dhana bini'aadanimada, laakiin ma aanu eedaynin fallaagada ama kooxda Tigreeda. Arrintaasi ma loo arki karaa marka mid dhexdhexaad ah?
Anigu waxaan qabaa arrintaasi in guddiga loo daayo, oo guddiga riboortkiisa ugu dambeeyey wuxuu soo saarayaa bisha September fadhiga 54aad ee guddiga xuquuqda aadanaha ee Geneva fadhi. Haddana waxaa laisla ogolaaday, compromise baa la gaaray dowladda Etoobiya iyo guddiga maaragtay saaran, in aan guddiga la jooji karin marka guddi la magacaabuu ahaa guddiga in termigiisa uu dhammaysto, warbixinna uu keeno September. Markaas baa arrintaas laga jawaabi karayaa.
Etoobiya dhexdeeda ma ka jiraan hay-ado xuquuqul insaan oo madax bannaan oo arrintan iyagu xal ka gaari kara, haddiiba la yidhaahdo Etoobiya dhexdeeda arrintaas loo dhaafo?
Etoobiya waxay leedahay guddi madax bannaan oo xuquuqda aadanaha u taagan oo uu hogaamiyo ninka Africa haysan jiray Human Rights Watch, Daniel Bekele. Capacitydooda ma ahan in ay arrintaasi meel ka gaari karaan, laakiin waxaaba jiraba Etoobiya inay ka go'an tahay dowlad ahaan in ay la shaqeeyaan internally, ay ka wada shaqeeyaan in arrintaasi laga shaqeeyo oo maxkamado la saaro dadkii xadgudubyo geystay oo wixii la dhammaystiro. Way ka go'an tahay. Laakiin guddigan hadda Etoobiya inay diido damacday, laakiin markii dambena ay ogolaatay, wuxuu kaalmaynayaa guddigaas ministerialka ah ee dowladda Etoobiya ay magacaawday ee dhammaystiraya wixii qaladahoo dhacay.
Ayuu cod ku darayaa oo siinayaa khibrad aysan lahayn ayaga. Marka arrin iskaabaysa bay ahayd.
Markaad fiiriso, dagaallo culus ayaa ka dhacay halkaas. In la diiwaan geliyo halkaa wixii ka dhacay oo xuquuqda aadanaha gaboodfalladii ka dhacday, gaar ahaan gobolkaasi wixii ka dhacaya, ma isleedahay waxay xal u tahay nabad waarta halkaasi inay ka dhacdo oo dagaaladaasi isla xisaabtan dhaba laga sameeyo?
Isha baa ka abaartay. Wax dhanba baaristaas loo sameynaya waxay tahay in dhaqanka dadka layska dilayo oo si ba'an loo dilayo oo aan dana laysdabagelayn inuu baaba'o. Nabadda hadda lagu gaaray meesha la yidhaahdo Pretoria ayay adkaynaysaa, moogii ma daciifinayso. Arrintaasi waa arrin loogu hiilinayo victimska, dadka dhibka loo geystay ee Etoobiya.
Guddiyadan xuquuqda aadanaha ama heer Qaramada Midoobay ama heer Afrika, go'aanada ay soo saaraan awood lagu dhaqangeliya ma leeyihiin, mise waa uun yani inay abbaaraan oo ishaaraan wixii halkaasi ka dhacay keliya?
Way gaaraan go'aanka, laakiin waa dhib badan tahay. Laakiin ma qabaan awood fulin, ma qabaan in ay fuliyaan. Laakiin Etoobiya waddan weyn oo u ah xarun qaaradda Africa oo dhan, magac iyo munaasabna ku leh caalamka, marka arrinta loo soo jeediyo way dhib ku tahay inay diidaan. Marka saasay uga dhaqdhaqaaqayeen.
Dhowaan ayay ahayd wakhtigii heshiiska nabadeed la gaaray, welina waa curdun oo fulintiisii ayaa lagu guda jiraa. Markaasoo uma aragtid inay deg deg tahay in haatan baaritaan xuquuqda aadanaha la gudagalo, iyadoo aan xasiloonidii aan si dhaba loo soo celin?
Guddiga waa ka horreeyey heshiiskaas. Heshiiska Pretoria ka dhacay guddiga wuu ka horreeyey oo guddiga wuu abuurnaa, wuu shaqaynayay. Marka guddiga laguma joojin karo heshiisaan naqanayna dhaafa. Guddiga waa inuu talooyin u soo jeediyaa oo heshiiska adkaynaya. Marka guddiga shaqadiisa looma joojin karo arrintaas, maxaa yeele ma burinaayo heshiiska ee waa xoojinaya.
Kaasi waxa uu ahaa Xasan Shire Sheekh, madaxa guddiga difaacayaasha xuquuqda aadanaha ee Afrika, oo Aadan Saalimiin uu waramayay. Halkani waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping ayaa maanta soo gabagabayn doona booqasho 3 maalmood ah oo uu ku joogay Moscow. Dhigiisa Ruushka Vladimir Putin ayaa kala hadlay arrimo ay ka mid yihiin qorshe lagu soo afjari karo colaadda Ukraine. Putin ayaa sheegay in dalalka galbeedka iyo xukuumadda Kiev aanay diyaar u ahayn nabad. Haddaba muxuu yahay qorshaha nabadeed ee uu wado madaxweynaha Shiinaha? Su-aashaas iyo kuwo kale ayaan weydiiyey Cabdiqaadir Maxamed Axmed oo ka faalooda siyaasadda caalamka. Qadka telefoonka ee Baarliin ayuuna igu warmay.
Qorshahan horta sida la sheegay 12 point ayuu soo dhigay ama 12 qodob. Shuruudaha ay soo rogeen reer galbeedka ama waddankan Ukraine waxaa ka mid ah in Ruushku ka baxo gobolladii dalka Ukraine oo dagaalka ku qabsaday. Taasina waxaad moodaa arrin aan dhacayn, kamana muuqato qorshaha hadda ay Jaynuhu soo bandhigeen ama Shiinuhu soo bandhigeen, kama muuqato. Marka waxay u eg tahay hadda barnaamijyadan uu soo bandhigay hogaamiyaha Shiinuhu mid aan hadda soconayn ayuu u muuqdaa.
Marka ujeedka guud oo uu Shiinuhu u wado qorshahan dhexdhexaadinta muxuu yahay?
Horta socdaalka ninkan hogaamiyaha Shiinaha uu ku yimid halkan lama dhihi karo qorshahan nabadeed keliya u yimid meesha, lama dhihi karo, waayo dano waaweyn oo kale ka dhexeeya labadan wadan. Dano xagga amniga aha ka dhexeeyo, xagga dhaqaalaha dana aha ka dhexeeyo, danooyin badan oo labada dhinac ama ganacsi ha noqoto ama amni ha noqoto ayaa ka dhexeeyo, ama siyaasad ha noqoto. Marka arrimahoodaas khaaska ah, danaha ay leeyihiin labada dowladooda in badan laga hadlay. Tanna waa qayb ka mid ahoo lagu soo daray in bal dagaalku muddo qaboobo oo xagga dhaqaalaha iyo dhinaca fursad loo helo ayaa suurtagala inay rabeen. Laakiin waxaa Shiinaha uga weyn runtii arrimahan ka socda badda Basifiga, iskubaynta reer galbeedku ka wadaan jasiiradahan ku dhex yaallo Basifiga, waddankan Australia hadda loo sameeyey maraakiib hubka nuclearka ah qaado, arrimo noocaasoo kale oo xagga amniga ah oo waaweynaa jiro. Labadan wadanna Basifigay ku yaalaan, xuduud dheerna way leeyihiin, laba quwadood oo haysta hubka nuclearka, dhaqaalahoodu weyn yahay, ganacsiga adduunkana saameyn ku leh. Marka arrimo badan oo noocaasa ayaa jiro oo labadan wadan isku xirayo. Marka danahaasoo dhammaa loo yimid, laakiin tan waxaa la dhihi karaa waa qayb yaroo ka mid a, haddana u muuqato inaanay suurto geli doonin.
Qorshaha dhexdhexaadinta ee uu wado Shiinaha, labada dhinac waa Ruushka iyo Ukraine, sidee uga falceliyeen?
Ruushku waxaad moodaa inuu soo dhoweeyey, laakiin Ukraine diid bay kala hor timid, waayo madax banaanida qaran iyo xuduudaha iyo Ruushku ha baxo iyo arrimahaasay ku celcelisay Ukraine. Marka taa waxay muujinaysaa inay hadda diidmo ka qabto.
Marka durbaba hadda reer galbeedka iyo dowladda Ukraine waxaad moodaa inay diidan yihiin. Mar haddii dhinacyadii isaya dhinac ka mida diidan yahayna, wax natiijaa kama soo bixi doonaan ilaa uu wax kale wax laga bedelo ama si kale loo dhigo. Maxaa yeelay waxay u arkeen barnaamij hal dhinac u raran ayay u arkeen. Falcelintooda marka waa sidaa, dhinac diiday iyo dhinac soo dhoweeyey, waa labadaa uun.
Ukraine waxay taageero noocyo badan ka heshaa dalalka galbeedka. Inkastoo aad tiri haatan heshiiska way diidan tahay, haddana ma laga yaabaa inay aqbasho dhexdhexaadinta uu wado Shiinaha, maadaama aanu ognahay halka ay kala taagan yihiin qaar ka mid ah waddamada reer galbeedka iyo Beijing?
Waa haddii ay mowqifkeeda bedesho, waayo hadda mowqifka ay taagan tahay Ukraine iyo reer galbeedka laftoodu waa mowqif adag oo aan la aqbali doonin marka xagga Ruushka la yiraahdo. Jasiiradda Crimea oo kale Ruushku ha ka baxo, gobolladii bariga Donbas iyo ha ka baxo, meelahaasay taagan tahay. Marka intay taa taagan tahay ma aqbali doonaan qoladan kale bariga ee Ruushku. Marka waa sidaas horta sababtan kuu leeyahay arrimahan hadda nabadayntan oo ama hindisahan ka yimid Shiinuhu mid socon doono ma aha. Sababtan kuu leeyahay waa sidaas. Waxaa laakiin suurtagal ah wakti dambe, sida rag istaraatiijiyada yaqaanay reer galbeedka laftooda hore ugu doodeen, in ay ka tanaasulaan ama Ukraine ay ka tanaasusho dhulka Ruushku qabsaday. Maxaa yeelay dadka dhulka ku nool waa dad Ruusha, waa dad afka Ruushka ku hadlo, Ruushkuna la ogyahay inaanu marnaba ka tanaasulayn dhulkaas. Marka sidaa darteed si nabad loo helo, waxaa jiro aragti qabto in lagu cadaadiyo Ukraine lafteedu inay tanaasul samayso, laakiin ma muuqata ilaa hadda, Ukraine kama muuqata arrintaas ilaa hadda.
Maxaa marka dhici karaa haddii uu guuleysan waayo qorshahan dhexdhexaadinta ee uu wado Xi Jinping?
Tan xagga dagaalka markay tahay, dagaalka waxay oon dhici doontaa aakhirka in la isugu yimaado meel dhexe, Ukraine ay ka tanaasusho goboladaas, Ruushkuna halkiisa ku ekaado. Aragtidaa dadka qabo waxaa ka mid ah Henry Kissinger oo ah nin istaraatiijiyada wadamada reer galbeedka ama Maraykanka magac weyn ku leh. Ninkaa laftiisa ka mid ah dadka soo jeediya Ukraine ha ka tanaasusho. Waa suurtagal marka muddo kadib in waddankan Ukraine lagu qanciyo in halkaa ka tanaasusho. Waa taa midda keliya hadda fursadda u muuqato in nabadi ku imaan karto.
Cabduqaadir Maxamed Axmed ayuu kaasi ahaa uu ii waramayay. Markana, iyadoo bisha Meey ee sanadkan ay doorasho ka dhici doonto gobolka Alberta ee dalka Canada, ayaa xisbi mucaarad ah oo lagu magacaabo New Democratic Party waxa uu shaaciyey in haddii uu kusoo baxo doorashadaas uu ansixin doono sharciga ogolaanaya in iskuullada gobolkaas lagu barto afka iyo dhaqanka Soomaalida. Soomaalida gobolkaas oo muddo u ololeynayay arrinkan ayaa soo dhaweeyey ballanqaadka xisbiga. Alberta waxaa ku nool in ka badan 22% Soomaalida Canada. Warbixin umuurtaasi ku saabsan waxaa Edmonton kasoo diray wariye Duraan Xasan Yare.
Shir jaraa'id oo ay qabteen madaxda xisbigan ayay uga hadleen muhiimadda luuqadda Soomaaliga iyo sidoo kale doorka Soomaalida ee gobolka Alberta. Waxaana go'aanka arrintan warbaahinta la wadaagtay hogaamiyaha xisbiga Rachel Notley.
Should the Alberta NDP form the next government, we will develop a Somali language and culture curriculum for Alberta students.
Arrintan waxay ku soo aadaysaa iyadoo Soomaalida gobolka Alberta waayadan u ololeynayeen sidii luuqadda Soomaaliga lagu dari lahaa manhajka waxbarashada Alberta, maadaama gobolkan uu yahay gobolka labaad ee Soomaalida dalka Kanada ay ugu badan yihiin. Cawil Axmed waxa uu ka mid yahay bulshada Soomaalida ee ku nool gobolka Alberta, wuxuuna go'aanka kadib BBC da u sheegay in arrintan ay muhiimad gaara u leedahay bulshada Soomaaliyeed ee ku nool guud ahaan dalka Kanada.
Maanta halkan Soomaalida ee Edmonton waxaa u bilaabatay arrin muhiim u ah Soomaalida oo dhan Canada. Xisbiga NDP waxaa lagu daray platformkiisa doorashada in barnaamijka lagu dari doono curriculumka, waxa la yidhahdo manhajka waxbarashada ee Alberta, af Soomaaliga. Arrintaasi waa arrin dhammaanteen meelaan joognaba ay farxadna gelisay, waayo waa dhaqankeennii, waa afkeennii, waa wax walba oo inoo yahay. Sidaas darteed arrintaasi waxay tilmaamaysaa heesaheennii markii la bilaabay af Soomaaliga oo ahayd "Afkii qalaadamoodi carabku qaldi maaye, sidii caanaha qurquriya, sidii caanaha qurquriya, bataja bataja."
Qaar ka mid a maktabadaha ku yaala gobolka Alberta waxay bilaabeen inay faarujiyaan bugaagta ku qoran afka Soomaaliga kadib markii ay yaraadeen dadka akhrisanaya ama dadka doonaya inay akhristaan. Balse haddii hadda luuqadda Soomaaliga lagu daro manhajka waxbarashada Alberta, waxaa badan doona dalabka bugaagtan. Sidaa waxaa qaba Cabdirasaaq Ismaaciil Xaashi, Cabdirasaaq Ciro, oo ka tirsan bahda waxbarashada.
Soomaaliga iyo dhaqanka ku daritaankiisa manhajka Anigu inta dadka caadiga ka arkaan wax ka weyn baa ka arkay, leanna waxa weeyaan dadku waxay leeyihiin markii af la leeyahay wuxuu iyo dhaqan wax walbuu xambaarsan yahay. Ilmaheenna waxaan rabnaa awowayaashii iyo ayeeyaashii iyo hoyooyinkii iyo aabbayaashii cilmigay yaqaaneen iyo aqoontay yaqaaneen iyo qaabkay u fakarayeen inay ilmaheenna u gudbiyaan. Markaas dhaqankii dhaqaalaha iyo dhaqankii siyaasadda iyo dhaqankii waxbarashada iyo wixii oo dhan baa ku jira. Ilmaha ku koray Kanada waan dhaqan Soomaali aqoonin, isaga afna aqoonin, isaga iyo hooyadiis iyo aabbihii wax ka dhexeeya ma jiro. Waxaan aaminsanaha waa bridge-kii ama meeshii isku xiri lahayd waalidiinta iyo da'yarta maanta muhimkaayo loo baahan yahay. Barnaamijka isku xiri lahaa waa midka library-yada magaalada ku yaalla. Waxaa yaalla buug af Soomaaliya. Maadaama ayna da'yartii buugtii iyo af Soomaaligii iyo dhaqankii wax weyn u arag, cidda wax akhriyana iyaga yihiin, lama akhriyo. Sidaas daraaddeed library-yadu waxay bilaabeen haddeer inay iska banneeyaan arrintan. Mar labaad bay waxay usoo celinaysaa dib in ay library-yadu dib buugtay Soomaaliga u qaataan oo dadka Soomaaliga dhaqankoodii iyo afkoodii keenaan.
Shariif Xaaji waxa uu ka tartamayaa xaafadda Decore, wuxuuna ka socdaa xisbiga maanta ku dhawaaqay go'aankan, ayaa sidoo kale BBC da u sheegay muhiimadda arrintan ay u leedahay Soomaalida ku nool gobolka Alberta.
Waa runtii maalin aad iyo aad farxad weyn inoo ah, waana maalin aan xusuusan doono. Maanta waxaa halkan lagaga dhawaaqay Soomaali in dhaqanka iyo afka Soomaaliguba ay ka mid noqon doonaan manhajka ardada wax ku baran karaan ee gobolka. Haddii xisbiga NDP du aan dowlad form garayno, dowladdaasi waxay hirgelin doontaa ku daridda dhaqanka iyo luuqadda Soomaaliga manhajka gobolkan carruurta iskuullada loogu dhigo.
Xabiiba Shuuriye waxay ka shaqaysaa mid ka mid a iskuullada ku yaala gobolka Alberta, waxayna sheegtay in luuqaddu ay lafdhabar u tahay dhaqanka Soomaaliga.
Waxaan maanta aad ugu faraxsanahay in dowladda ay ku dhawaaqeen ay qori doonaan af Soomaaliga. Waa wax farxad noo weyn noo ah. Waxaan u malaynayaa kulligeen waxaan guryaha ku haysanaa waalidiinteen, ayeeyooyinkii gurigii joogay. Waxaan rabnaa ilmaheenna inay fahmaan not only luqadooda ba dhaqankii xataa inay gartaan. Soo dhaqanka waa wax aad u wanaagsan. Waxa keliya oo ilmaheena dhaqankooda ay ku haysan karaan inay proud ku ahaadaan.
Soomaalida ku nool gobolka Alberta ayaa isu diyaarinaya ka qayb qaadashada doorashada dowlad goboleedka Alberta oo ay ku tartamayaan xisbiga talada haya ee Conservative-ka iyo xisbiga mucaaradka ee NDP. Waxaana go'aanka xisbigan u imaanayaa iyadoo Soomaalida ku nool gobolka Alberta ay ka fakarayaan cidda ay siin lahaayeen codkooda iyo cidda ay isleeyihiin maslaxa idinkugu jirta.
3 sano ka hor, Malawi waxay ogolaatay beerashada maandooriyaha xashiishka si loogu isticmaalo warshadaha looguna adeegsado dawo ahaan, iyadoo ballanqaaday inay wax ka bedeli doonto nolosha kumanaan beeraley ah. Waxaa la filayay in dhaqaalaha waddankaas uu sare u kaco, balse beeraley badan oo dalka ku nool oo go'aansaday inay beeraan xashiishka ayaa sheegay inay awoodi waayeen inay helaan abuurka iyo agabkii ay ku shaqayn lahayeen, inkastoo ay marka hore kaga baxday kumanaan doolar. Wariyaha BBC da Charles Gitonga ayaa u safray Malawi si uu u kurgalo caqabadaha jiray. Waa kan Aadan Maxamed Saalimiin oo soo jeedinaya.
Waa dadaal lagu yaraynayo ku tiirsanaanta tubaakada oo ah mid ka mida dhoofinta ugu weyn ee dalka. Malaawi waxay sharciyaysay beerashada xashiishka si loogu isticmaalo dawooyinka iyo isticmaalka warshadaha bishii Febraayo sannadkii 2020-kii. Dowladdu waxay doonaysaa inay ka qayb geliso beeralayda yaryar ee dalka oo dhan intii suurtagal ah, kuwaasoo abuurkooda ka helaya shirkadaha gaarka loo leeyahay ee waddaniga, hadhowna ka iibinaya dalagooda shirkadahaasi. Laakiin arrimuhu sidii loo qorsheeyey uma qabsoomin. Etel Jilemvi waa beeraley tubaakada ee galbeedka Malaawi.
Caqabadda ugu weyn waa helitaanka abuurka. Waxa aan sugaynay miraha tan iyo sanadkii 2021-kii. Nasiib darro, weli ma aynaan helin mirahaas. Taasina waa sababta aan u xayirannahay.
Etel waxa ay sheegtay in kooxdeeda beeralayda ahi ay kumanaan dollar ay ku siiyeen diiwaangelinta abuur iyo tababar sannadkii 2021-kii shirkad gaar loo leeyahay oo lagu magacaabo United States Cannabis Association Malawi, taasoo loo soo gaabiyey magaceeda USCA. Waxay ahayd shirkaddii ugu horreysay ee xashiishka ee diiwaan gelisa beeralayda yaryar, waana tan ugu weyn dalka, laakiin ma aanay helin mirihii abuurka iyo tababarkii. Makwenda Junga oo ah xildhibaan hore oo taageersan sharciyeynta xashiishka ee baarlamanka Malaawi ayaa sheegay in kooxdiisu ay ku bixisay qiyaastii 250,000 oo dollarka Maraykanka ah si ay u aasaasaan beertan.
Waxa uu sheegay in USCA ay keentay qayb ka mid ah abuurka midhaha la bixiyey, dalagii ugu horreeyey ee ay ku guulaysteenna inay soo saaraan. Haddana waxa uu ku jiraa, buu yidhi, sanduuqyo yaalla guri yar oo dukaan ah, mana jiraan meel ay la aadaan, inkastoo USCA ay sidoo kale isku xilqaantay in ay ka iibsato midhaha u soo go'ay.
Sidii aynu u kala saxiixannay qandaraaska, waxaannu kula jirnay heshiis ay nagu siinayaan 80 ilaa iyo 150 doolarka Maraykanka halkii kiilo. Sidaa daraaddeed waxa aan leenahay rajo haddii aynu samayno, xitaa haddii aynu lacagta bangiga ka soo amaahanno, waan hubnaa inaan dib u bixin doonno.
Shirkaddu waxa ay diiwaan gelisay ku dhowaad 7000 oo beeraley ah. Madaxa fulinta ee shirkadda, Bawl Mawlidi, ayaa ku eedeeyey khilaafka soo kala dhex galay milkiilayaasha maxalliga ee shirkadda iyo maalgashayaasha ajnebiga ah, taasoo ka dhigaysa iyagoo aan haysan wax dhaqaale ah oo ay ku fuliyaan qorshahooda. Laakiin weli waxay aaminsan yihiin in arrimuhu ay socon karaan.
Waxaan la shaqayn doonnaa iskaashatooyinka kuwaasi oo halkan imanaya. Waxaan u sheegi doonnaa qorshaheenna iyo sida aynu u fulin karno qorshahaasi.
Mas-uuliyiinta maamulka xashiishka ee Malaawi ayaa waxa ay sheegeen inay ka codsadeen shirkadaha inay fuliyaan qandaraasyada ama ay u soo celiyaan beeraleyda, iyadoo kordhinaysa shatigooda muddo 3 bilooda tan iyo markii uu dhacay, oo ay cusboonaysiin doonto haddii walaaca beeraleyda wax laga qabto. Laakiin dhibaatadu ma aha keliya USCA. Afarta shirkadood ee ka shaqeeya warshadaha xashiishka ee Malaawi, mid keliya ayaa weli haysta shati saxa. Xogayaha joogtada ee wasaaradda beeraha, Dixi Company, waxa uu ku adkaysanayaa in beeralaydu ay heli doonaan gargaar.
Haddii beeralaydu sida ay sheegayaan ay tahay inaysan haysan abuur iyo wixii la mid ah, waxaan qabaa inay yimaadaan oo ay noo soo bandhigaan kiiskooda CRA-da, waxaanan tusi doonnaa habkii lagu caawin karo.
Malaawi waxay rajaynaysaa inay guul ka gaarto xashiishka, laakiin inkastoo ballanqaadyadaasi ay jiraan, beeralayda sida Etel iyo Maquwenda, kuwaasoo rajaynayay inay ka faa'iidaystaan, ayaa sheegay in dhaqaale ahaan ay uga tageen waayo aragnimadan oo ay rajo yar ka qabaan in ay wax walba hagaagaan wakhti dhow.
Saalimiin oo mahadsan yahay. Markana ciyaarihii haddii aan eegno, ciyaaryahanka afka hore ugu dheela kooxda PSG, Kylian Mbappe, ayaa loo magacaabay kabtanka cusub ee xulka qaranka Faransiiska. Waxa uu xilka kala wareegayaa golhayaha kooxda Tottenham, Hugo Lloris, kaasoo bishii Janaayo ka fariistay ciyaaraha caalamiga ah. Mbappe oo 24 sano jir ah ayaa 66 goor kasoo muuqday shaxda xulka Faransiiska tan iyo markii uu kooxdaasi kusoo biiray sanadkii 2017-kii. Waa tahay dhegeystayaal, intaas ayaanu kusoo gabagabeyneynaa guud ahaan idaacadeena subaxnimo. Waa anigoo ah Kawthar Maxamed Cabdulaahi oo idinleh tan iyo kulankeena xiga 5ta galabnimo. Inta ka horeysa dhegeystayaal, sidaas iyo nabadgelyo.